Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carab ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana uu ka warbixiyey safaro shaqo oo uu ku tegay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Saxnuuni Axmed Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wafdu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo uu Nairobi kula qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu kala hadlay wada shaqeyn inay dhex marto iyaga iyo dowladda Galmudug.
Waxyaabo badan oo ay ka mid ahay maaragtay anagoo la kulanay, waxyaabo badan oo ay ka mid ahay maaragtay anagoo la kulanay beesha caalamka, anagoo la kulanay dowladda federaalka, annagoo intaba maaragtay kala hadlaynay sidii maaragtay Galmudug looga horumarin lahaa, waxaana looga qaban lahaa arrimihii lixda tiir ahaa oo dowladdeena u degsanaa, maaragtay sida amniga oo kale iyo dib u dhiska dhammaan deegaanada Galmudug oo kale. Si waxyaabahaas oo dhan ayaa anagu u sharaxaynay wixii noo qabsoomay. Runtiina waxaan dhihi karaa arrimaha iyo kulamadii aan meesha kasoo qaadnay waxay ahaayeen wax aad iyo aad u fiican, runtii si fiicanna maaragtay loogu soo guuleystay. Kadibna ay noo soo ballan qaadeen in maaragtay dowladda dhexe haddii ahaaleed iyo beesha caalamkaba inay wax badan maaragtay nala qaban doonaan, waxyaabahana maaragtay qaban doonaan diyaar u yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sidoo kale magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxauna kala hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya ee 2016-ka.
Saa la socotaanba maaragtay waddanka waxaa ka dhici doona isbeddel iyo doorasho oo 2016 dadka dhan diyaar garoobayaan. Waxyaabahaas oo dhan lagu mashquulsanaa. Marka qeybaha Galmudug ku lahayd iyo maaragtay arrimahaas oo dhan ayagana maaragtay waxay ka mid ahay waxyaabihii aan kasoo wada hadalnay. Marka waxa uu ahaa safar aad iyo aad u fiican oo si fiican loogu soo guuleystay. Haddana waxaan kusoo noqonay deegaankeena. Waxaan rajeynaynaa maaragtay inaan dadkeena aan la qaybsano dhammaan wixii ka jira deegaanka.
Saxnuuni Axmed, Somali Channel, Cadaado.